Possible sane person would sit down and negotiate terms with this current president and his government and buy it.
Waa Cornel Douglas Macgregor oo leh Donald Trump lama aamini kare ee yaan la wakti idinkaga lumin. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli wada xaajoodku meel halisa ay marayaan, dad fara badan oo khubaraana ay leeyihiin waxaanu waa shirqool ka dhan dowladda dalka Iiraan, oo markii saddexaad ayaa cashar loo dhigaya. Laba jeero hore iyadoo wada xaajood la fadhiyo oo la leeyahay saacado ayaa ka dhiman qalinka in lagu duugo oo arrintu waa gabagaba ayaa Iiraan la weeraray. Professorka caanka Iiraaniga ee Maxamed Marandi ayaa sheegay Iiraan in ay aaminsan tahay weerar ka dhan in lagu soo qaadayo. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladdu meesha ay marayso ayaan daawade kula wadaagi doonaa, iyo muuqaal caawa Iiraan oga caraysiiyey si xad dhaaf oo dhiikar ku riday oo Donald Trump uu bartiisa socialka uu soo dhigay. Waa 23-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka. Waa barnaamijkeenii saddexaad tan iyo saaka intuusan waagu baryinin. Haddii kuwii kale ay ku seegeen, markaad ka daawatid kadib fadlan daawo si aad sawir buuxa aad u heshid xaaladdu maanta meesha ay marayso. Dhanka kale, dagaalka ayaa galay maalintii 85aad. Haddaba ikhyaarey, qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa barnaamijka iyo wada xaajoodka khadka taleefonka ku dhex maray Donald Trump iyo weliba madaxda Bariga Dhexe oo Erdogan uu ka mid yahay, madaxweynaha dowladda dalka Turkiga. Goordhow haddii aan la yidhaahdo. Ikhyaaray, soo dhawaada.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba isku soo noqod wanaagsan. Waynu u imaan doonaa Cornel Douglas Macgregor iyo inuu sheegay inaan la aamini karaynin madaxweynaha dalka Maraykanka, wax laga qoraana aysan jirinin. Waa arrin weyn. Waktiga ay ku soo aaday ayaan bacaadi ahayn markaad wax kalaba kasoo tegtid. Haddaba aynu eegna wararkii u dambeeyey iyo xaaladdu meesha ay marayso. Madaxweyne Donald Trump ayaa Oval Officeka tegey, isla mar ahaantaasna la hadlay wadamada Bariga Dhexe ee ay markaas wadaxaajoodkan qeybta ka ah, oo Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, Masar iyo Turkiga iyo Bakistan intuba ay qeyb ka yihiin. Dabcan Bakistan Bariga Dhexe ma degto, laakiin qeyb ayay waa wadaxaajoodka ayay hogaaminaysaa. Marka sidaas ayaa dabcan loogu soo diray ayuu Donald Trump uu la hadlay. Waxa aana arrintan lagu macneeyey in uu ka wargelinayo wadaxaajoodkii in ay meel wanaagsan ay marayaan, la iskuna soo dhowaaday oo dhinaca diblomaasiyadda iyo nabadda iyo wada hadalka loo hiilinayo. Arrintaas ayuu kala hadlay ayaa la leeyahay. Xilliga barnaamijkan aynu duubayno, wadamadaanu wax wara oo ka soo baxay oo aynu idinla wadaagi karnaa haatan ma jiraan. Dhinaca kale, Donald Trump oo hadalkiisii sii wata ayaa sheegay, sida CBS Newsku ay sheegaysa markaas, in haatan aad iyo aad la isugu soo dhowaaday, isla mar ahaantaasna gebagabadii iyo gunaanadka lagu jiro heshiis in la saxiixo. Hadalkaas si fiican u dhawo, gebagabadii iyo gunaanadkii ayaa lagu jiraa, finalkii. Maalin kastana maalintii kale waa ka wanaagsan tahay ayuu yidhi dhinaca wada hadalka. Waa arrinta la leeyahay ka badbadiska Donald Trump ee ereyadaanu amay tahay mid Iiraan markaas indhaha loogaga ridayo oo dabin loogugu dhigayo oo shakiga abuurtay. Maxaa yeelay, marka aad tahay hogaamiye, madaxweyne aad tahay, kelimad iyo labaad tiraahdaa mar qura soomana celcelisan. Maalintii 10 jeer ayuu soo celinayaa, bal hadalla iskhilaafsan ayuu sheegayaa. War kale oo dhowaan ka soo baxay Donald Trump ayuu leeyahay xaaladdu 50% 50% weeye, inaan dagaal qaado iyo inaan heshiino 50 iyo 50 weeye, iyo maalin walba waa la isku soo dhowaanayaa, waa finalize garaynaynaa ayuu leeyahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaa lagu jiraa. Ereyada kale uu ku celcelinayo ee Macnaha beelay sida khubaradu ay sheegaysana waxaa ka mid ah Iiraan nuclear ma yeelan karto. Iiraan NPT-ga ayay ku jirtaa oo ay saxiixday inaysan Iiraan nuclear aysan yeelanin. Caalamka oo dhan ayaa og. Marka laga soo tago fadwadii odaygii korka laga jaray 28-kii bishii labaad ee sanadkan ee Ayatullaahi Cali Khamenei, fadwadiisii uu ku diidayay marka laga soo tago, Iiraan heshiiska caalamiga ayay ku jirtaa NPT la yiraahdo ee markaas inaysan nuclear aysan samaysanin, laakiin u ogolaanaya sida wadamada kaloo nuclearka lahayn in ay markaas samaystaan nuclear dhinaca energy-ga ah. Fursad ay u leeyihiin, xaq iyo xuquuq ay u leeyihiin inay samaystaan oo energy-gooda, horumarkooda, daawadooda ay ku horumarinayaan sida wadamo fara badan oo kale ay u leeyihiin. Marka why Donald Trump uu ugu celcelinayaa Iiraan nuclear ma samaysan karto? Fariintaas khubaradu waxay leeyihiin waa say iyagu hadalka u dhigeene, waxaa lagu seexinayaa Tel Aviv oo waxaa laleeyahay uraniumkii waa daba soconaa, halkaas ayay arrintu u dhacdaa, u dhimataa ayaa laleeyahay. Waayahay, garo oo xasuusno daawada, waxaa noo soo socda muuqaalkan Iiraan caawa sida xaddhaafka uga caraysiiyey oo dhiikarka ku riday, waanu imaan doonaa, iyo weliba Cornel Douglas Macgregor hadalkiisa markaas Donald Trump ka dhan inaan la aamini karinin, cirbad caaradeedna aan lagu aamini karin, wax kalaba iska daayay iyo lax dhukan midnaba. Waayahay, halkan haddaba sidaad arkaysaanba Cabaas Caraaji iyo wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan ayaa laftigeedu sheegaysa in haatan la finalize garaynayo. Ereygaas muhiimad gaara ayuu leeyahay. "We are focused on finalizing." Waxa aynu diiraddu noo saaran tahay oo shiishku noo saaran yahay inaynu soo saarno memorandum of understanding annaga iyo Maraykanka markaas at this stage of the talk, inaan waxaynu isku afgaranno oo aynu soo saarno oo meesha la joogo ismariwaaga ee midi midi kutaagga ee legdinta lagu kala adkaan waayey, xoogga lagu kala adkaan waayey, xeelad lagu kala adkaan waayey, markaas af loo bixiyo oo wax la isku afgarto oo la tix raaca la sameeyo ayay haatan arrintu noo maraysaa. Isfahankaas inaan la soo saaro. Saacado ka hor Brit Somali TV waxa ay kuu soo gudbisay letter of consent, warqad in lasoo saarayo, in la rabo in lasoo saaro oo wadaxaajoodka ka socda Tahraan laga soo saaro warqad markaas arrintan meel loo saarayo sidii loo wajihi lahaa oo waxyaalaha ay labada wadan isaga laisku soo dhaweeyo, ay waxyaalaha ay markaas isku mariila ay yihiin qolo walba ay qeybta kale ka tanaasusho, qaar ka tanaasusho, si la isugu soo dhawaado. Garo oo xasuusnow, Iiraan waxay ka tanaasulaysa ilaa iyo haatan ma cadda. Meesha dowladda dalka Maraykanka la leeyahay waxa ay diyaar u tahay in ay Iiraan markaa cunaqabataynta oo dhan ay ka qaado, balaayiinta lacagta ee ka xanibana loo soo daayo, taas oo Donald Trump uu ku eedeeyey madaxweynihii hore ee Joe Biden, oo markaa waxyaalihii campaign-ka uu kusoo weerar tegay ka mid ahayd. Waxba yaana war kugu daarina. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan waxa ay leedahay, marka aynu hadalkeeda soo koobno, waxa Trump uu yiri oo ahaa "We are finalizing." Waa kan warkii Trump, paragraphka labaad, titleka hoostiisa dhinaca u dambeysa, "Finalization ayaanu ku jirnaa." Cabaas Caraaji wuxuu leeyahay finalization ayaanu ku jirnaa. Haatan aynu eegno haddaba wadamada gobolka laftigooda oo wada hadlay. Imaaraadka xaggee ayuu arrintan ka taagan yahay? Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Qatar, wasiirkeeda, ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna markaa wasiirka arrimaha dibadda, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan ayaa dhigiisa ayaa la hadlay markaas Sheekh, wuxuu la hadlay Sheekh raallihow, Sheekh Taxnuun bin Zayid ayuu la hadlay, oo ah markaas la taliyaha dhinaca ammaanka, ahna markaas deputy ruler of Abu Dhabi ayuu la hadlay. Paragraphka u hooseeya haddii aad eegtid, waxaad arkaysaa markaa wixii laga wada hadlay inay tahay sidii loo taageeri lahaa wadaxaajoodka. Why is that? Khadar waynu ognaho wadaxaajoodka ayayba ku jirtaa oo wafdi heer sare ayaa Tahraan xalay kaga baryay, welina joogay inta barnaamijkan xilliga aynu duubayna intaanu ognahay. Imaaraadku inuu taageero maxaa loo raadinaya? Imaaraadka iyo dowladda dalka Iiraan meesha ay kala joogaan waynu ognahay, budo iyo biyaa loo kala baxay. Marka waxay khubaradu ay leedahay Imaaraadku inuu arrintan taageero rajo lagama qabo. Wuxuu jeclaan lahaa Iiraan in afka ciidda loo daro oo mar laga adkaado oo ammaanka dowladda dalka Imaaraadku mid sugan uu noqdo oo Iiraan aysan awood ay ku gorgoriso mar dambe aysan u lahayn ayada iyo Baxrayn. Warbixinaan idiin soo daynay ayaa jirtay oo saa qoraysa. Marka in ayaga laftigooda loo madaxweyneeyo, qayb ay ka noqdaan, mar walbaba qayb waa ka yihiin, hadday ahaan lahayd dhinaca Maraykanka oo saaxiibo ay yihiin Imaaraadka iyo dhinaca xukuumadda Israa'iil oo saaxiibo ay yihiin, oo waxa socda Imaaraadka ma seegana. Laakiin haddana waxaa la raadinayaa markaa sidii la isugu soo dhoweyn lahaa oo loo wada taageeri lahaa si loogugu wanqalo oo la yidhaahdo cid ka soo horjeeda ma lahan, oo arrintu markaas halkaa la isla dhigo. Calaa kulli xaal, waxaa laga wada hadlay sidii loo taageeri lahaa peace processka. Waa yahay. Dhinaca kale, dowladda dalka Bakistan, sida aynu la soconno, waxaa ka jooga halkaas taliyaha ciidamada ayaa ka jooga iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa kaloo ka jooga taliyaha sirdoonka ayaa ka jooga iyo rag kale oo fara badan. Si kastaba ha ahaatee, Asim Muniir oo ah markaa taliyaha guud ee ciidamada dowladda dalka Bakistan ayaa isaga laftigiisu sheegay wadaxaajoodku in ay gaareen inay wadaxaajood wax ku oola ay la yeesheen dowladda dalka Iiraan oo markaas productive ah, wax ku ool ah, oo tusaalaynaysa in markaas meeshii hore la isaga soo dhowaaday oo xaaladdu meel wanaagsan ay marayso. Waa haddii aynu warkiisa u qaadano face value, sida uu yahay daahirkiisa haddaynu u qaadano. Dowladda dalka Bakistan motive ayay leedahay, arrintan inay ka gar noqda ayay rabtaa, oo ayadu dowladda garta gashay oo cimaamada nabadda iyo gogasha nabadda hogaaminaysa inay tahay in la arka ayay rabtaa oo aysan fashilminin. Muniirna waxaynu ognahay gudaha dalka Bakistan waxa uu ka sameeyey iyo dowladdii Cimraan Khan dhibaatada iyo qeybta uu ka geystay ayaanu ognahay. Laakiin ma rabno in halkaas hadda aanu aadno. Madaxweynaha dalka Maraykankuna uu aad iyo aad u wado oo maalin walba fagaaraha uu ku dhaqayo, uu ammaanayo oo markaas ammaan uu ku rushaynayo ama kala dullacayo. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay markaas kulan uu la yeeshay madaxweyne Mascuud Pezeshkian, kulankii uu la yeeshay in uu markaas uu ahaa mid miro dhal ah oo meesha maanta hadda ay wax marayaan 24-kii saaca lasoo dhaafay la isagaga soo dhowaaday. Hadalkiisaanu markaas soo xuraamisid kii Donald Trump iyo kii wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan iyo weliba kan Khadar iyo Imaaraadka ayuu taageerayaa in nabadda loo xiliyo. Reer Koonfur Galbeed oo xigmad u saaxiiba waxay yidhahdeen: "Nabad baa naas la nuugale." Warkuma ku deeqay. Waxaan rabaa inaan kuu soo daayo Cornel Douglas Macgregor hadalkiisa, balse intaa ka hor, waa maxay muuqaalka ka caraysiiyey dowladda dalka Iiraan caawa? Waa muuqaalkan weeye, daawadayaal. Donald Trump ayaa 43 daqiiqa intaana barnaamijkan soo gelinin ayuu bartiisa Twitterka ama Truth Socialka waxa uu soo dhigay muuqaalkan. Maabkii Bariga Dhexe weeye. Iiraanna calankii Maraykanka huwiyey. Iiraan calankii Maraykanka ayuu dul saaray. Arrintaas Iiraan waxay u aragtay arrin gaf ah, xiniye iska taabasho ah iyo gobonimadooda iyo madax banaanidooda iyo jiritaankooda uu meel ogaga dhacay. Oo waddan kale hadduu calankiisa ku huwiyo oo colaado idinka dhexaysa, lagama hadlayo laba wadan oo saaxiibbaa lagama hadlayo. Haddii aan xusuustayda khaldanayn, 82-dii markii Anwar Saadaat uu dhintay, waxaan xasuustaa degmada Howlwadaag, magaalada Muqdisho, oo caruurta ubaxa, anugu kuma jiran caruurta ubaxa by the way, oo markaas caruurta ubaxa kacaanka loo dhiibay calanka Masar oo orientationka markaas ay calanka Masar ay ka ruxayaan oo loo tacsiyeynayo. Marka wadamo saaxiiba kama hadlayno, waddan colaado idin hayso, idinka dhexayso, oo dagaal baanu idinka dhexeeyo, oo duulaan aad ku tahay, oo jiritaankoodii aad halis gelisay, oo aad tiri waa xasuuqayaa mar qura, markii calankiisa madaxa lagaa saaro waxa weeye waa xiniya iska taabasho. Arrintaanu Iiraan aad iyo aad uga caraysisay, gaar ahaan ilaalada kacaanka iyo kuwa xagjirka ee kale iyo kuwa wadaniyiintaaba. Waxa ay leeyihiin gaf ayay naga gashay dowlad yar ah oo shalayto dhul aysan lahayn iyadu qabsatay, dhulka reer Indiyaanka ama Calibaysteynka wax Soomaalida ay leedahay ayaa lahaa Maraykanku waa dhul xoog iyo awood lagu qabsaday, dadkii lahaana laga xasuuqay, wax yarna ay ka dambeeyaan. Maanta ayaa labo ayaa waddan intaasoo kun oo sano jira oo civilizationka faca weyn ah ayuu calankooda dul saaray. Arrintaas aad iyo aad iyo aad ayay Iiraan ogaga carootay. Waayahay, muxuu ola jeedaa? Hadalhayn fara badan ayaa ka taagan, laakiin dadka Iiraan iska daaya aan dhinaceedaba aan u janjeerin ayaa ka xumaaday oo u arkay gaf iyo meel ka dhac erey arrimo ah. Waa kan Colonel Douglas Macgregor oo, daawadayaal, ka hadlaya inaan Donald Trump la aamini karaynin, horeyna aan u ogeyn inuu laba jeer u weeraray dowlad uu heshiis kula jiray. Inta aana Colonel Douglas Macgregor kuu soo daynin, marka koowaad aan ku xasuusiya inaad Brit Somali TV ku xirnaatid ood rukumatid. Marka labaadna in yaroo daqsi loo xiiro bartaa joojiyaha igu hay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Isku soo noqod wanaagsan. Waa kan.
Can you believe anything we say? Where's the evidence that we will carry through on our promises?
Wax uu Donald Trump yidhaahdo oo la rumaysan karo ama la qaadan karaa haba yaraatee ma jirto. Wax caddayna oo la hayo waxa aynu qalinka ku duugno iyo heshiiska aynu galno inaynu fulinaynana ma jirto. Hadalkaas waa hadalka Twitterka caawa haysta ee buuqa iyo hadalhaynta faraha badan dhaliyey, oo la leeyahay sidee korneyl ciidamada Maraykanka oga tirsanaa uu sidaa dalkiisa oga hadli karaa? Iyo korneylku waxa uu og yahay xaqiiqadu waxa ay tahay, runta ayuuna sheegay. Mar kale aan kuugu celiya hadday deg deg kuu dhaaftay. Waa kan.
Sane person would sit down and negotiate terms with this current president and his government and buy it. Can you believe anything we say? Where's the evidence that we will carry through on our promises?
There you go. Ma waxa uu leeyahay nin la aamini karo ama hadalkiisa la qaadan kara malahan. Qofkii la fariista oo tala ka qaata oo heshiis la galaana waa insane ayuu leeyahay, waa qof dawaqsan wey oo maankiisa iyo maskaxdiisu aysan dhammayn. Halkaa ayuu Donald Trump gaarsiiyey. Haddaba wadaxaajoodkan waxaaba la leeyahayba marka dhinac laga eego arrintaanu dabin weeye halisa oo Iiraan ka dhan. Waxaa aaminsan in Iiraan lagu soo duulayo professorka caanka ee Maxamed Marandi oo yiri Iiraanina ah, ninkii 2015-kii Obama markii ay heshiiskii nuclearka ay la gelaysay Iiraan ee wadamada Ingiriiska, Ruushka, Shiinaha ay goobjoogga ahaayeen iyo Qaramada Midoobay, ninkii joogay weeye ee markaas dowladda dalka Iiraan xubinta weyn ka ahaa. Waxa uu leeyahay Iiraan dagaal ayay u diyaar garowday, wadaxaajoodkanu inay miro dhalayaanna ma aaminsana intuu ogyahay, oo halis fara badan ayuu saadaalinayaa. Khibradda waxaanu leenahay ayuu yidhi labadii jeer hore wixii lagu dhacay. Colonel Douglas Macgregor wuxuu yidhi ha aamininina, lama aamini karo wax allaale iyo waxa uu saxiixa Donald Trumpna cid haba yaraatee xaqiijin karta inuu fulinayo ma muuqato. Marka waa digniin dowladda dalka Iiraan ku wajahan, waana sida loo qaatay warka professorka iyo korneylka markaad eegtid iyo labadii weerara Iiraan lagu soo qaadayna, waxaa la leeyahay war aan la qariibsan karinin weeye. Marka su-aashu waxa ay tahay, biyo kama dhibcaanka wada hadalkan haatan socdaa ma mid heshiis lagu raadinayo iyo nabadba, mise waa mid khayaano ah oo ka dhan dowladda dalka Iiraan? Meeshaas ayay caawa taallaa.
Waxaa kaloo aan daawada jeclay inaan ku xasuusiyo inaynu isha ku hayno gebi ahaanba meesha ay xaaladdu marayso, si aad markaas daqiiqad walbaba adigoo aad up to date u noqotid meesha ay wax marayaan iyo wararka caalamka, oo Iiraan oo keliya maahane, caalamka intiisa kale ayaan sidoo kale isha ku haynaa wararka ugu waaweyn oo markaas ka soo baxaya, si aanu idiin soo update garayno 24-ka saac. Waa idiin mahad celinayna, daawadayaal. Aniga shaksi ahaan iyo dhammaan tiimka oo dhan oo isku duuban, meel kastoo dunida ka joogtaan, abaalkiina ma gudi karno. Fiid wanaagsan, nabad.